Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheegmaa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka miga dabageyne.
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray waa.
Adna dhegeyso, waqti warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah kala duwan ka sameeya xadkay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Doorashooyinka qaranka oo gaaray magaalada Ankara ee waddanka Turkiga iyagoona dowladaha Qatar iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa amniga ka dhexeeya labada dowladood. Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wafdi oo hogaaminaya oo gaaray magaalada Gelinsoor ee gobolka Galgaduud. Waxaad ku maqli doontaan warkeena habeenimo. Israa'iil oo weeraradii ugu cuslaa maanta ka fulisay qeybo ka mid ah Iiraan, iyadoona madaxda waddankaasi ay haatan ay leeyihiin kulan deg deg ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay fiidnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhagaysateen. Waa habeennimo ay Jimco ay sii baxayso, Sabtin ay soo galaysa. Taariikhda waxay ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab ay ka fulinayeen xadkay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaana si gaara waxay dhaqdhaqaaqyo ay ugu wadeen deegaanka Ceel Hareeri iyo deegaanka Ceeldheere Buraale oo ku yaalla xadkay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasoo maalinimadii shalay ahayd ay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaana waxa ay sheegeen inay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkii saacadihii ugu dambeeyey ay la gelayeen kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale sheegeen kooxdu ay markii hore ay duulaan ay ka soo qaaday deegaanka Tawakal oo hoostaga degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay sheegeen in dhowr jeer oo kala duwan laga hortagay weerarada kooxdan, iyagoona sidoo kale sheegay in haatan ay sameynayaan howlgallo kala duwan oo amni xaqiijin ah. Dowladaha Qatar iyo Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka dhinaca amniga ee ka dhexeeya labada dowladood. Faahfaahinta warkaasi Cabdiqani Cusuble ayaa soo jeedinaya.
Taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa kulan muhiim ah waxa uu la qaatay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalka Qatar, Doctor Maxamed Al Khulaafi, iyagoona ku sugnaa markii ay wada hadlayeen magaalada Oslo ee dalka Norweyn, halkaasi oo ay ka socotay madasha sanadlaha ah ee Oslo Forum. Kulankan ayaa lagu lafaguray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga iyo sidoo kale horumarinta hay'adaha dowladda Soomaaliya. Labada mas-uul waxa ay si gaar ah u dul istaageen muhiimadda ay leedahay wada shaqayn joogto ah oo dhex marta labada dal. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in la dardargeliyo xiriirka labageesoodka ah, iyadoona la sheegay in la eegayo fursadaha cusub ee lagu ballaarin karo taageerada Qatar ee ku aadan dib u dhiska iyo xasilinta Soomaaliya. Xuseen Macalin ayaa ugu mahad celiyey dowladda Qatar kaalinta ay ka qaadanaysa taageeridda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo horumarinta iyo sidoo kale dhisidda hay'adaha dowliga ah. Dhankiisa, Doctor Al Khulaafi ayaa mar kale caddeeyey in Qatar ay ka go-an tahay Sii wadidda taageerada ay siisa Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyay doorka ay dalkiisu ka ciyaarayaan nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Kulankan ayaa qayb waxa uu ka yahay dadaalada Soomaaliya ay ugu jirto xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo helidda garab muuqda oo caalami ah, kaasoo ku garab istaaga dib u dhiska dalka. Qatar ayaa ka mid ah dalalka Carbeed ee taageera Soomaaliya, waxa ayna ka fulisay dalka mashaariic kala duwan, iyadoo sidoo kale ka qayb qaadata taageerada ciidamada iyo dhanka arrimaha bini'aadanimo ee Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cosoble oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markana haddii aynu eegno, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Kilinsoor, halkaasi oo laga bilaabayo wadahadalle la xiriira sidii loo soo afjari lahaa xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada dabadheeraaday ee ka jira deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana muddooyinkii dambe waxa uu safarka nabadda ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana uu maanta gaaray degmada Gelinsoor ee gobolkaasi, halkaas oo uu kaga dhawaaqay gogol nabadeed oo xal looga gaarayo colaadaha sokeeye, laguna heshiisiinayo beelaha walaalaha ah, islamarkaana dirirta muddooyinkii ugu dambeeyay ku dhex maraysay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu hoosta ka xariiqay in Galmudug ay ka go'an tahay xakameynta colaadaha sokeeye, waxaana uu kaga mahad celiyay hoggaanka dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada Galmudug siday u aqbaleen dib u heshiisiinta bulshada, nabadgelyada iyo guud ahaan horumarinta deegaanadaasi oo uu safarkooda ku marayay muddooyinkii ugu dambeeyay deegaano ka tirsan Galmudug.
Waxaan rabnaa inaan si gaara dhibka dhibaatada dhacday aysan noqon mid la yidhaahdo dhibku waa dhici jiray, wuxuu muxuu ka mid yahay mid waxaan rabnaa ka duwan oo dowladduna ay gacan ka geysato, dhinacyadii dhinacii kale oo dhibku ka dhacayna kaashato, lagana samafalo, waxna laga qabto dhibaatada dhacday. Waxaan rabnaa beeshu iyadoo ku mahadsan intii haddaba soo dhacday ama la sameeyey oo mahad ballaaran ka celinayno oo aan hawshaasi faraha ka bixin, hadda inaan ku adkayno inay gubashaas nabadda fadhiistaan, hawsha dhibkii dhacayna xalkiisa iyo xubuushiisa ay lagala qayb qaataan. Dowladduna sa hore u sheegnay xil gaara bay iska saaraysaa, si gaara way ugu gutanaysaa haddii la yidhaahdo. Allah subxaana wa tacaala waxaan warsanaynaa inuu dhibkaasi lagu soo laaban oo intaas dhib ku filan, dhibaatada adduun iyo aakhiraha ku filan inaysan lagu soo laaban. Dhinacyada kale oo ama dhibku ka dhacay ama deegaanka iyo nabaddu ay qusaysana waana la hadalnay, waana ku maqannahay ugasheeda iyo garowshaheedana si hordhacana waa loo sheegay. Waxaa ka dhimanna waa gudagalaynaa, waa dhamaystirnaa insha Allahu tacaala. Dagaaladani waa iska mashkuulo Soomaalida dhan iska haysta, waad ogtihiin meel Soomaaliya ka mida oo aan dhibaata ka dhicin oo dagaaladani ka dhicin ma jirto. Waxaa kuwani uga yar duwan yihiin waa dagaallo daba dheeraaday, nus qarni ayaa dagaalada qaarkood adoogteedii ay socdaan. Dhibku marba in laga adkaado, laakiin nus qarni ayay sii maraysa. Waxaan rabnaa Ilaahay idankii inta alla taba saarano inaan markaan si weyn oo aan kala har lahayn oo dadaalkii naga isu geyno.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warkii wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed. Aad buu umahadsan yahay. Markana haddii aynu eegno, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa kulan waxay la qaateen golaha sare ee doorashooyinka dalka Turkiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Wafdi hogaaminayo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo howlo shaqo u jooga waddanka Turkiga ayaana waxa uu xarunta dhexe ee golaha sare ee doorashooyinka waddanka Turkiga kusoo dhoweeyey madaxweynaha golaha sare ee doorashooyinka waddanka Turkiga Axmed Yener.
Intaasi kadib xarunta dhexe ee golaha sare ee doorashooyinka waddanka Turkiga ayaana lagu qabtay kulamo muhiimaha u dhexeeya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha iyo golaha sare ee doorashooyinka waddanka Turkiga. Kulankan ayaana sidoo kale waxa uu ahaa mid bilow u ah kulamo kale oo ka dhici doona Ankara, oo ah kulamo ay guddiyadu ay markaasi isku dhaafsan doonaan xogo iyo sidoo kale aqoon isweydaarsi. Kulankan ayaana diiradda waxaa lagu saarayaa qaab dhismeedka guddiyada arrimaha diiwaangelinta codbixiyaasha, sida markaasi dowladda Turkiga ay ugu guuleysatay in dadkooda markaasi dibadjoogga ah ay ka qayb qaataan arrimaha doorashooyinka. Guddiyadan ayaana sidoo kale waxay kulamo ay la qaateen agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo agaasimaha waaxda Afrika, iyagoona warbixin kooban ka siiyey howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa maanta waxay duqeymo culus ay ka geysatay guud ahaanba Iiraan, iyadoona sheegtay inay bartilmaameysadeen wadnaha barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Duqeymahan ayaana sidoo kale waxaa lagu dilay Xuseen Saalimi oo ahaa madaxii ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, oo qayb ka ah amaba qayb ka ahaa kooxda awoodda badan ee ka tirsan ciidamada waddankaasi. Waxaa sidoo kale lagu dilay saraakiil kale oo iyagana markaasi ka tirsanaa qeybta saynisyaanada ee nukliyeerka. Dadka rayidka oo ay ku jiraan carruur ayaana sidoo kale ka mid ahaa dadka la dilay, sida ay sheegtay warbaahin ka howlgasha gudaha waddanka Iiraan. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in Iiraan saakay ay ku qaadeen weerar ilaa 100 diyaaradood ah oo ah kuwa aanan duuliyaha lahayn, kuwaasoo ay ciidamada difaaca Israa'iil ay sheegeen in ay ka hortageen. Xaaladda degdega ayaana sidoo kale lagu soo rogay Israa'iil. Xaalad degdeg ah ayaana lagu soo rogay Israa'iil. Maraykanka ayaana waxa uu sheegay in aysan wax lug ah aysan ku lahayn duqeymaha, balse madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu ka warqabay qorshaha Israa'iil. Weeraro kala duwan oo goobo kala duwan lagu qaaday ayaana lasoo sheegay, oo ay ku jirto xarunta ugu weyn ee lagu kobciyo nukliyarka Iiraan. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxa uu sheegay in aag deegaan oo markaasi ku yaala Teheraan la duqeeyey, iyadoona sidoo kale laga maqlay qaraxyo waqooyi bariga caasimadda Israa'iil. Gudaheeda dadka degan waxaa hurdada ka toosiyey seeriga duulaanka hawada isku mar, waxaana sidoo kale heegan buuxa la geliyey ciidamada, iyadoona sidoo kale laga cabsi qabo weeraro kala duwan oo ay Iiraan ay ku qaado qeybo ka mid ah Israa'iil. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn. Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.